Xiisadan colaadeed oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in ay dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan gobolka ayaa soo sheegaya in xiisadda ay ka dambaysay kadib markii hanjabaado ay isu marayeen warbaahinta mas-uuliyiin kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube, halkaasi oo fariisana ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ku-xigeenka madaxweynaha ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland marnaba uusan gorgortan ka geli doonin, sida uu hadalka u dhigay, deegaanada maamulka Somaliland uu ka sheeganayo ee ku yaala gobolka Sanaag.
Xuduudaha dhulkeennii waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay, Sool baa ka horraysay, iyo isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu, reer barigu waxay dhahan aala tahay inta uu ku jiro dalkeenna oo Puntland dalkeeda ku jiro aala tahay baan leeyahay. Ma dhacayso nabadii, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso, nabad waa rabnaa.
Hadalka ka soo yaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo saraakiil ka tirsan Somaliland ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhankooga inay qaadaan weerar kasta oo ay ku bartilmaameedsanayaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Tallaabada dhaqdhaqaaqa ciidan ee Puntland iyo Somaliland ay ka samaynayaan gobolka ayaa waxaa cabasho xoogan ka muujiyay dadka deegaanka oo sheegay in ay ka baqdin qabaan in saameyn uu ku yeesho haddii isku dhac uu soo kala dhex galo ciidamadan iminka isu muuqda ee fariisimaha ka samaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga degmada Yube iyo agagaarka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.